Iyadoo guud ahaanba maalintii saddexaad uu ka socdo ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka guud ahaanba Somaliland, ayaa maanta waxay u asteysneed maalinta xisbiga mucaaridka ee Wadani uu taageerayaashiisa kusoo bandhigayay fagaarayaasha kala duwan. Halkani waa kheyryada magaalada Boorama, waxaana subaxnimadii hore saaka soo gaadhay islamarkaana kusoo qulqulayay mowjado kala duwan oo iyagu kala taageeraya musharaxiinta u kala tartamaya aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana musharaxiintani kala soo qayb galay fagaaraha islamarkaana ku sugnaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta iyagu u kala tartamaya aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka oo fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxay ugu baaqeen inay iskarab taagaan maalinta codbixinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaad isugu soo baxdeen, xildhibaan kasta u soo sharafteen, guud ahaan xisbiga ugu hiiliseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa tii laydinku yaqaannay, waa tii aad hiddaha u lahaydeen. Halkani waa Boorama, waa gobolka Awdal, waa gobolkii xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani isagaa gobolka Awdal leh. Inaynu helno, inaynu iska ridno xisbiga Kulmiye oo maanta fursad iinugu soo martay inaan golihii baarlamaanka iyo deegaanka aynu dib u dooranno, waa jaanis, waa jaanis sharci.
Waxaynu dooranaynaa, haddaynu nahay taageerayaashii xisbiga Waddani, horumarka ayaynu dooranaynaa, ree hebel ma dooranayno.
Ninkuma sidkani, waxaan ku sidkanahay dhammaan haweenweynaha gobolka Awdal ayaan ku sidkanahay. Ayagaa ii walaala, iyagaa ii garaba, iyagaa ii qola ah, iyagaa ii qabiila. Maalinta 31-kana waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Waa gabadha kelihaata ee xisbiga Waddani ka sharaxan. Waa inaad maalinta 31-ka aad i garab istaagtiin.
Waxaan idinka codsanayaa in xildhibaannada sharafta leh ee aad bidaysaan inay ku adkaysan karaan mawaaqiftaa idinkala hadleen, inaad u codaysaan, calaamadahooga aad xafidaan, isgaadhsiisaan, aad sidaa ugu codaysaan.
Waxaynu doonaynaa dawlad ka dhabaysa baahiyaha bulshada ee idinku aad qabtaan, oo caafimaad idiin keenta, oo biyo idiin keenta, oo idiin keenta haddii Alla idmo iskuulle iyo waxbarasho tayo leh. Astaantaydu waa diinka. Waxaan rabaa subax horeba inaad diinka amba bixisaan haddii Alla idmo, si golaha wakiillada uu sii dhex fadhiisto.
Waa xisbiga aqoon-yahanka, waa xisbiga daryeelka shacabka, waa xisbiga dhallinyarada. Waxaan ii rajaynayaa dhammaantiin inaad cududda iyo taageeraha aad maanta muujiseen inaad muujin doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo 31-ka Mey.
Taaganahay fagaaradii, fagaarihii magaalada Boorama. Waa meeshii doorashadii madaxtooyada aad rikoodhka ku dhigteen. Waxaa la doonayaa in rikoodhkeennii aan ilaashanno, in cududeennii mar labaad aynu muujinno, inaynu ku guulaysanno aqlabiyadda xildhibaanada deegaanka iyo baarlamaankaba. Maanta waa maalin weyn, si guud baa loo hadlayaa, nin walbana astaantiisa waa la arkayaa. Ani astaantaydu waa kubadda. Insha Allah inaynu ku guulaysanana waan rajaynayaa.
Horo maanta waxaan u malaynayaa inaad aragteen waxaan idiin sheegayey. War jaaniskaasi idin dhaafin, kuwa Kulmay u codaynayana u caqli celiya oo wax u sheega, oo Kulmiya halkuu idin dhigay u sheega. Haddaad Kulmiye u ololeysaan, dee cabasho damba idima hadhine. Maanta inamadaas oo aan u arko inamadii ugu aqoonta badnaa, waa inamo wada dhallinyara, inamo wada aqoon-yahan ah oo aan filayo runtii inay gobolkan mateli doonaan.
Xildhibaan baan soo ahaa, dadkii aad soo doorateen baan ahaa, ceedceedda aad soo joogteen baan ahaa, intaasoo dhan aad soo ordayseen baan ahaa. Muddo badan baan ku fadhiyey. Gafaf iyo wax badan baa iga dhici kara, khaladaad badan baa gali karaa. Waxaad ii doorateen inaan waxba wax badan qaban waayaa dhici karta. Inaad isaamaxdaanna waan doonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaanu ugu baaqay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland cadaalad u sameeyaan musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu yidhi:
Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay wakiilladaa soo baxayaana inay noqdaan kuwo dalka anfaca, deegaannada soo baxayaana inay noqdaan kuwo wax ka beddela oo laha mahadiyo, ummaddu mahadiso. Waar maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Haddayna dhaafto fursaddaasi.
Oo dadka aan soo dooranano aan garan weyno, cabashadaasi dhammaan mayso. Komishanka waxaan leeyahay, waar idinkaa qalinka haya, doorashada idinkaa u xil saaran, idinkaa wixii ka qaldamana idinkaa leh, wixii ka saxaana iyagaade. Waxaan leenahay komishanka, waar cadaaladda ilaaliya, waar cadaaladda ilaaliya oo xildhibaanadaasi u garsoor.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.